Khamri cabsanay ya, khamri cabsanay waa kana haddaan ku sheegaa aniga muku so waxa waaye ani aad makula yaabayo waa cabsita. Waxay leedahay mataqaanaa nolol fiican ma haystid, yacni farxad ma haystid, ma hadli kartid.
La joogin aa codkaaga ku gaarsiinaysid, laakiin annagu waxaa haysanaa meel aan codkeena ku gudbi karno. Laakiin dhalinyartaas ayakuna faa'iiday naga haysteen. Faa'iidada naga haysteenna maxaa waaye? Intay ka noolaayeen, qalbigay ka noolaayeen. Qofka hadduu inta ka dhintana runtii aad ayay u xun tahay. Maanta waxaan rabaa inaan inka codsado codsiga.
Ma waxaa run miyaa mise riyo waaye? Booro maa jooga, hal itaabto horta.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaanna waa Lakaha Media Pro. Aad iyo aad ba umahadsantay. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, salliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idiin tahay soo tukada. Intaa kadib Shaadiyo Sharaf afkay furatay, Liil Baliil afku furtay, Iidlayara waa ka daray. Xaaladuhu aad bay u adag yihiin, aad bay u adag yihiin. Dadkii Soomaaliyeed qolaba meel bay isku dhufanaysaa, laakiin ninka dhallinyarada maanta u soo baxay aan oran karo, waxaan oran karaa waa ninka ugu qiimaha badan social media dadka jooga, dadka caanka ah oo maanta la yaqaan waa SYL-kii maanta. Ninkaasi wuxuu ka yahay qalbi iyo hadal, markii laga reebo in yar oo niiki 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 qumaney mahayd nii qalooci qumaney toosi qumaney qalooci, haddii laga reebo oo uu markaasna dee ma garanaysaa iyo aniga keligay isi sow kuma oran, keligay ha noolaato sow kuma oran. Macnaha markii waxyaabaha iska dhalinyaranimada ah markii xagga la dhigo, dhinaca qadiyadda soomaalinimada, qadiyadda soomaalinimo, waa shaqsiga ugu qalbiga quruxda badan uguna af quruxda badan markuu hadlayo. U malayn mayo nin sida uu caan u yahay caan u ah oo baraha bulshada jooga oo maanta ka sidiisa oo kaleeto u hadlaa inuu jiro, ma aaminsani. Haddii ay noqon lahaayeen raabarada maanta yidhaahda waa ku biraynayaa, anaa ku dili karaa, madaxaan kaa jaraya, hadday saa wada ahaan lahaayeen waxaynu heli lahayn SYL. Qofka aan runta sheegin been baa u qarsoon. Iidlayare khamri baa cabsan tahay. Isaga commenti ku dhiiglayaasha iyo isaga waxa ka dhexeeya weerar ballaaran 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 baa ka dhexeeya oo aan waxba laysula harayn. Shaadiye Sharafna waxay tagtay Boorame. Boorame waa lagu khalkhaliyey, khalkhalkeeday baa ka dhacay, khalkhal nugu beer caadi ah khalkhalkeeday. Bal waa u imaanaynaa Shaadiyo Sharaf iyo khalkhalkeeda oo sida quruxda badan oo loo soo dhoweeyey ay ka khalkhalisay, iyo weliba Iidlayare iyo khamrigan iyo waxan iyo waxa la sheegayo xaggaan dhiganaynaa. Bal waxaynu ka hadlaynaa Master SYL.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam
Waxaa laga yaabaa inay taqaanid, waxaase laga yaabaa inaad i aqoonin. Haddaad i aqoonin, magacaygu waa Salaad Maxamed Cali, kuna magac dheer Liil Baliil. Waxaa kamid ahay dhalinta Soomaaliyeed kuwooda dhanka muusiga ama muusiga lagu barto, muusiga sameeya. Maanta waxaan rabaa Somali celebrity sida u dhan tihiin, ama wadankii joog ama ka maqnaaw, haddaaba tahay qof caan eh, broni caan ku eh, ama filmaan caan ku eh, ama wadaad eh, ama youtuber eh, ama fanaan eh, qofkaa ratid ahaaw. Maanta waxaan rabaa inaan cod yar hawada idiin soo mariyo, waqtiga anoo ka faa'iidaysanaa social media aa maanta haysano. Dhalinyartii SYL Soomaaliya way usoo dagaaltameen, way usoo halgameen, laakiinse maanta annaga iyo dhalinyartaas farqi weyna noo dhexeeya. Dhalinyartaas ma aysan haysan social media meel ay codkooda ku gudbi karaan oo qof aadan la joogin aa codkaaga ku gaarsiinaysid, laakiin annagu waxaa haysanaa meel aan codkeena ku gudbi karno. Laakiin dhalinyartaas ayakuna faa'iiday naga haysteen. Faa'iidada naga haysteenna maxaa waaye? Intay ka noolaayeen, qalbigay ka noolaayeen. Qofka hadduu inta ka dhintana runtii aad ayay u xun tahay.
Cajaa'ib. Dhallinyaradaasi qaababkii wax isugu gudbin jireen marka laguu sheego, lagaaga sheekeeyo, aad baad u yaabaysaa oo waxay noqonaysaa aad baad u yaabaysaa, sababtoo ah waxay wax u gudbin jireen qof baa la carari jiray warka, warqad baa loo dusin jiray, xagga cadow bay gacanta ugu jireen, qaabay wax u gudbiyaanna ma haysan. Laakiin inagu maanta waxaynu kusoo gudbin karnaa wax kasta si fudud. Muuqaalkaana hadda daawanayo, wax soo macnaha aan duubayo, wax yar kadib waxa laga yaaba kumanaan baa daawan doonta, kumanaan, laba iyo saddex iyo maaha. Waxaan ka hadlayaa 10 qof war aan sheegay ee gaaray maaha, waa kumanaan. Isagu markuu muuqaalkan duumaya kumanaan baa daqiiqada ku gaarayeen, ama masaacado kooban, ama maalmaha laga yaaba boqolaal kun inay ku daawato. Eeg, faa'iidada dhalinyaradu haysato waa taa. Muhiimadda ugu weynaa u socdaa waxay tahay, wuxuu yidhi iyagu halkaanay ka noolaayeen, laakiin inagu halkaan baynu ka dhimannay. Ma beentiisa mise waa runtii? Commentiga nagula wadaag. Halkaanay ka noolaayeen, qadiyad Soomaaliyeed, Soomaalinima ku jirtay. Adigana halkan hadda wax kalaa ku dhex yaal. Ma awoodid inaad social media inta soo fariisatid inaad tiraahdid war qabyaaladu waa qurun, iska daaya, dadkii nacaanka ah oo dadka dullaynaya, dhallinyarada soo kacaysa daaya, ma oran kartid. Qofkii yidhaahdana waad la yaabaysaa, sababtoo ah cunsuri dhintay oo qalbiga ka liita oo qalbiga ka uray baa tahay markaa Soomaali tahay. Duuduub anaa ka kowa, kulligeen igu dar, aynu isku darno, dad in yar in yar baa inaga soo hari karta. Inteena kale waxa uu sheegayo halkaasaynu ka dhimanay, waa run. Haye Liil.
Maanta waxaan rabaa inaan inka codsado, codsigayguna waa saan. Saaxib, aniga waxaan jeclahay magacaagu inuu taariikh reebo, magacaagu inuu noqdo magac Soomaaliya guul u soo hooya, magacaagu yuusan noqon mid adiga keliya aa faa'iido ku raadsanaysid. Sababta waxaan wada ognahay muusigaaga ama filmaantaada ama YouTube-kaaga marka views ka samaysid oo wax adiga faa'iido ku eh, laakiin dhalinyarta Soomaaliyeed wax faa'iidaa kaama haystaan.
Mabemba dadka maanta jooga social media lacag bay ka sameeyaan, laakiin faa'iido dadku ma ku qabaan. Kelmad san oo yarna xataa ha ahaatee ma ku qabaan. Waa la daawadaa, waa laga gudbaa, daawashadoodaas lacag bay ku helayaan. Anaa ka kow ah, laakiin dadku su-aashan anay igu socotaa, aday kugu socotaa. Qof walba oo caan ah oo social media ka sameeya lacag ama muuqaal la soo geliya bay ku socotaa. Dadku faa'iido ma kugu qabaan? Ma kugu qabaan mise waad iska hadashaa un oo waad gudubtaa? Waaya.
Saaxiib, maanta waddankeenii waxaa ka jira dagaal aad iyo aad u weyn. Dagaalka ka jira waddankeenuna midka hoobiyaha oo keliya maahan ee dagaal kaloo waxaa jira ee dagaal qabiileed oo qof walba oo maantay Soomaaliya ku nool ama ka maqan saameeyey. Marka ka warran marka haddii magaceenna ama waqtigeena maanta aan uga faa'iidaysano in dhalinyarta Soomaaliyeed iyo ilaa annagaa nala daawadaa. Dhalinyarta Soomaaliya saana loo kala baxay: midna wadaadoo daawadaa, midna fanaanoo daawadaa, midna shactiroo daawadaa, midna sportsoo daawadaa. So haddii ka waran marka maanta dhalintii annakeena daawataahe aan magaceena uga faa'iidaysano in aan qabiilka dadka qalbigooda ka tirtirno. Ma ka wada tirtiri karno, laakiinse waxaan hubaa qaar ka mid ah xitaa inaan ka tirtirayno. Waa ogahay waxaa ku fikiraya sidaas siday u sameeyaan, sidaasaa u sameynaysa anaa kuu sheegayo. Waxaa u baahan tahay keliya in dhalinyarta adiga ku taageerta, adiga ku daawata, in aad markasta usoo gudbiso waxyaaba aad ku diidaysa qabiilka. Haddaa video iska soo duubaysid, haddaa isticmaalaysid #qabiilmajiro, ama aad markasta ka hadlaysid waxyaabaha dhalinyarta baraarujinaya si ay qabiilka isaga dhaafaan. Waxaan rajaynayaa in aa codsigayga ii tixgeli doontiin. Waxaana rajaynayaa in annaka dhan midoobi doono si aan dhalinteenna uga celin lahayn cadowgan saameeyey. Shacabweynaha kale oo videogan committee kasoo bixinayo, waxba ha ku qironin commentiga oo qof kasta murugo aan hadda joogin iyo soo meesha soo dhigin. Laakiin waxa kaliya oo samey kartiin waxa waaye qofkii aad taqaano oo 10,000 oo followers xitaa haysta, 10,000 qofkii haysta, wixii ka badan waaba ka badan yihiinba, 10,000 xitaa qofkii haysta, waxaan ka codsanaa inaad videogan ku mention garaysid si asagana oo nagala qayb qaato hawshaas aan qabanayno, insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynaya inaan ku wada midoobi doono noo qabiil.
Dad baa la yaabaya inaan ku wada midoobi doono noo qabiil. Tusaale yar baa idin siinaya. Qarnigan aynu ku jirno iyo nooca dadka Soomaaliyeed ay yihiin, waxaa jiray xilli ay soo mareen dad Masar baan tusaale usoo qaadanaya. Dadka wax akhriya, qoraallada akhriya oo yaqaana aqoonta leh carabiga, luuqadda carabiga aqoonteeda leh, hadday baaraan way arki karaan. Masar muddo laga joogo 200 oo sano, 200 oo sano wax badan ma aha. Haddeera Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, dowladdiisii oo dowladdii Soomaaliya lalahaa Afrika ugu awoodda badnayd ama dowladda ilaa shanaad lahaa, saddexaad, afraad, labaad bay ahayd lalahaa ee dhinaca ciidamada, baa waxaa ka soo wareegatay muddo 40 sano, 30 iyo hodhodho baa ka soo wareegatay. 40 sano muddo ku dhow wax badan maaha. Marka 200 oo sano wax badan maaha. Masar noocan aynu nahay bay ka liidatay. Nin baa qabsaday, wuxuu soo rogay ninkii Masaari Masri ah oo laga maqlo waxa la yidhaahdaa hebel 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 laga maqlo, qoortaa maqan buu yidhi, waa la dilayaa, waa la dilayaa. Ninku waa inuu noqdaa buu yidhi Maxamed Cali Jaamac Faarax Masri, Maryan Cabdi Xirsi Naleeye Masri. Magaca afraad markuu magaciisa marka laga reebo saddex magac, kan afraad waa inuu Masri noqdaa. Intaa haddii laga helo, qofkii laga helo oo abtirsigiisa daldalaya, kow madaxa maqan. Arrintaasi waxay dhashay maanta Masar inay dowlad tahay guun ah oo jirta oo aan cidi ka daba hadlin oo ma garanaysaa noocay doontaba ha ahaatee, laakiin dictator militaryaba ha haysto hadduu doono, laakiin aan waxba cidi ka daba oran, dowladna ah dee. Marka innaga laynoo eego, Soomaaliya marka loo eego, Soomaalida marka loo eego, waxaynu kala noqonaynaa duqsi iyo maroodi de, macnaha dhinaca awoodda duqsi iyo maroodi. Dad baa laga yaabaa inay dhahaan Soomaalida maxaa Soomaalida hadde saa sida adduunku inoo arko, iyagu maroodi ahaan baa loo arkaya adduunka. Marka dowlad military leh, quwad leh, ciidan leh, dal leh, wahalkii leh, diyaarada leh, miigag leh, wax kasta leh, maraakiib leh, doonye leh, magaranaysa, aqoon-yahana leh, jaamacadaha dunida ugu waaweyn oo islaamka leh, qaabkaasoo kale dee maroodi weeye. Innagu maxaynu leenahay? Reer hebel baynu leenahay, wax kale ma lihiin. Reer hebel adduunka maxay ka yihiin? Maba la yaqaanba. Qof gaal ah, qof caddaan ah, carabku waa laga yaabaa inuu ku fahmo, laakiin qof caddaan ah haddaad maanta dhan ka dhaadhicinaysid qofaa isku diinnahay, isku ma garanaysaa, qabiil baa isku dilaan, qabiilku maxaa bal ifahansii qabiilkaa isku dishaan. Aanaa loo dilay aabbahay baa aana loo dilay, aana maxay ah? Nin reerkayga ah, reer see ah. Xataa qaar baa waxay kugula murmayaan magaalo heblaayo miyaa ku wada dhalateen, iyagu intaas walaala ku yihiin. Maxaana magaalo hebel baan ku dhashay, Allah ana magaalo hebel baan ku dhashay, walaalkay dhab, macnaha wuxuu kaa soo dhaweysanaya kuwa magaaladan kale ku dhashay. Eeg hadda qabiil maaha, waa magaalada. Magaalada waa ogtahay, nin walba meesha ku dhashay waa jecel yahay. Lagamaba dhaadhicin karo qabiil wax la dhaho, lagama dhaadhicin karo, la yaab bay ku noqonaysaa. Marka waxaan leeyahay Salaad Liil Baliil fikirkiisa in la qaato aad bay muhiim u tahay. Dhallinyarada caanka ah inay barnaamijka ninkani wado ka qayb qaataan. Waa markii labaad hadda oo aan arkay oo uu wax badan buu ka hadlaa, laakiin mawduucan hadda intuu bilaabay kani waa kii koowaad, laakiin mid baa ka horreeyey isaguna kan u ekaa oo qurux badan, laakiin kan hadda waa kii koowaad uu ka sameeyey. 2011kii bay ahayd markaan maansidan sameeyey. Berigaas dhallinyarada gobolka Mudug oo labada dhinac ka kooban baan la hadlayay. Barnaamij la oran jiray Aaya ka talinta gobolka Mudug buu ahaa. Hadalkuna wuxuu ahaa 13kii kufriga. Meelo badan baan soo maray. 13kii kufriga silsilay oo wada gilgilay, saldhigay xorta aynu nahay, dhalinyar soo may ahayn. Innagu seebaynu nahay, maduul sagacaynu nahay, sagac doqoma ah. Innagu seebaynu nahay, maduul sagacaynu nahay, salmadoorshe miyaynu nahay, isbeddel aan samayn karayn.
Markaas Mucaad binu Jabal oo Yaman loo diray oo keligiis tegey oo muslimiyey iyo baa ku jiray dhallinyartan ka hadlayay oo aan soo tiriyey muslimiinta ahaa. Maansadu waa dheerayd, wax badan bay ahayd. 13kii kufriga silsilay oo wada gilgilay saldhigay xorta aynu nahay, dhallinyar sawmay ahayn, inagu seebaynu nahay, inagu seebaynu nahay, maduul sagacaynu nahay, salmadoorsho miyaynu nahay, isbeddel aan samayn karayn. Dhallintan soo wada xuso sifnaha wada sare lahayd, qaabkood ma samayn karnaa, sahwiga ma iska dayn karnaa, sinaan ma u socon karnaa, gobolkan Mudugoo sirgaxan sidii siriiqdii marmaran Soomaali la yaaban tahay, hannaan ma u samayn karnaa, sinaanse ma u socon karnaa. Maansadaas berigaas dhibaato badan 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 baa iga gaartay oo aad u xanuun badan oo aana ilaawi karayn. Maanso dhinacyo badan taabanaysa bay ahayd oo aan ku bilaabayay: dhammaan waa salaamantihiin dhalinta maanta, dhalinta saaka meeshan timi. Waxaan sii daynayaa saabkayga wixii ku jira, idinku sarrifa oo rogroga sidaa doontaan ka dhiga. Haddase waxaan Soomaali oo dhan wada waalay ma u samayn karnaa wanaag iyo wax qabyaalada ka hufan, sida uu sheegayo walaalkeen Liil Baliil. Waxba yaysan ilisa fogaan arrinta Liil Baliil, halkaasna uga gudbaynaa, laakiin waa wax wanaagsan inaan qaadanana muhiim bay tahay. Anigu waa kaa qaatay shaqsiyan, number two baana kuu ahay, adaa number one ah bilaabay, aniguna qofka labaad oo barnaamijka kugu raacay baan noqonaya. Liil Baliil, aad baana kuu salaamaya walaalkay Salaad. Inta haddaan uga gudbo, waxaan u gudbayaa
Qabri cabsana ya qabri cabsana waa kana haddaan ku sheega aniga mujahida soo waxa waaye ani aad ma kula yaabayo, waa cabsita. Waxay leedahay mataqaanaa nolol fiican ma haystid, yacni farxad ma haystid, ma hadli kartid. Marka inaa aan isoo caystiray caawa cabsita qasba.
Idlayare waa nin shactiro badan, waa fanaanka keliya ee ugu shactirada badan fanaaniinta, waa nin dhalinyaro ah oo aad fani u ah. Anigu weliba shakhsiyan aan aad u taageero, aadna u jeclahay, walaalkay ah. Idlayare hal cudur buu qabaa. Cudurka uu qabaa waxay tahay live hadduu soo galo, waxaa jira group la yidhaahdo comment ku dhiiglayaal iyo group la yidhaahdo team nafis. 99% ama 100% team nafis Iidle afaarihiisa ma galaan, waana yaqaanaan, maba soo qaataanba, shaqana kuma darsadaan. Team nafis waxaa la yidhaahdaa groupka TikToka inta soo galaan qofka sawirkiisa gadaal soo dhigto oo karbaashaha oo aa moodid inay dadka guryaha la joogaan, team nafis baa la yidhahdaa. Waxaa jira group kale oo noocaas ah oo la yidhaahdo comment ku dhiiglayaal. Tiimka comment ku dhiiglayaasha ah baa u soo gala markuu live soo qabo soo galo, dhac waxay u soo qoraan comment, dhag dhag dhag. Hadda waxay hoos u geliyeen isagoo muxuu ahaa sharaabkii energyga cabaya bay dhag waxay u soo galeen commentiga, khamri baa cabaysaa bay dheheen. Khamri maxaa iga qaadi kartaan buu soo istaagay, maxaa iga qaadi kartaan? Macnaha comment ku dhiiglayaashu waa ka badiyaan. Idlayare waa shakhsiga keliya oo ay ka badiyaan ama ka adag yihiin comment ku dhiiglayaashu, waa ninka ugu badan oo ay ka adag yihiin. Xalay comment ku dhiigle ciyaar ma aha, gabar bay waxay ka keeneen nimankaasoo dhan ba ay fuula. Macnaha comment ku dhiiglayaal caadi ma aha. Hadday ku galaan layfaa soo geshidoo ku jarjaraan, ku jarjaraan, ku jarjaraan, dadka qaar bay bedeshaaba. Gabadhaa ciilkii inta ka batay waxay noqotay masale aan aad ula yaabay, ma fahmaysaa? Inta ciilkii ka batay bay waxay tiri, ma garanaysaaye, intaasoo nin waa i fuulaan, ma garanaysaa? Marka isaguna wuxuu ku jiraa tiimka comment ku dhiiglayaashu ay ka awood badan yihiin marka live-ka soo galaan. Isdeji, caga dhigo, caga dhigo oo isdeji, dhulka cagaa kuma hayside, caga dhigo Idlow. Dadkaanaa u jawaabaysid comment ku dhiiglayaasha ah, faraha ka qaad. Commentigaasay ku ciilbaxaan, arag dhaaf, hana u jawaabin hadda kadib. Kolba waa ku aqaanaa Ilayare, adoo yar baa qadaad qadaad u dhacday, jeego jeego, macnaa halkaasaad madaxa dhulka ku dhufatay, dayn maysid, maalin walba saasoo kale aad oran doontaa. Haye.
Ma waxaa run miyaa mise riyo waaye?
May.
Boorama jooga, hal i taabto horta.
Waa joogtaa, waa joogtaa. Waa la taabta. Haye.
Waxaan aad ugu faraxsanahay markay igu horreysay inaan imaado oo haddana markii igu horreysay ee si qurux badan liigu soo dhaweeyey.
Maasha Allah.
Intaasoo magaalo, intaasoo dalaan tagay, laakiin sida la iigu soo dhaweey Boorama weligeed meel la iigu soo dhaweey ma jirto.
Maasha Allah, maasha Allah. Shaadiyo Sharaf waa ka waaleen reer Boorame, si fiican oo qurux badan oo cajiib ah, cajiib ah, cajiib ah baa loogu soo dhaweeyey. Iyaduna si fiican bay uga mahad celisay. Wax kale oran mayno. Intaasa kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa asalaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed warsan iyo weersan.